Raxmatullahi barakaatu. Shirkan waxaan u qabanay maanta, haddaan nahay labadii guddoomiye xisbi ee mucaaradka, waxaan u qabanay shirkan maanta jaraadan halkan ku qabanayno inaannu taageerayaasheedii iyo bulshadaba uga warranno arrintii ay naga sugayeen iyo kulamadii socday in dhoweydba ee ahaa wadahadalladii u socday labada xisbi ee mucaaradka ah oo dhana iyo xukuumadda oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhana. Kulamadii noo socday ka bilaabmay 9-kii bisha, mudaharaadkii ay xisbiyada mucaaradku sameeyeen oo ahayd habeennimadii ay arrintaasu dhacday ay noo yimaadeen odayaal isa soo abaabulay oo qaranka ka kooban cid walba, sulaadiin, ganacsato, culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba, oo noo yimi oo badnaa, 31 xubnood sheegtayn ahaayeen. Waxay na weydiisteen habeenkaa inaanu joojinno mudaharaadkii qorshaysnaa Sabtidii, islamarkaana aanu kalsooni siino. Arrintaasu way nagu adkayd runtii, iyadoo taageerayaashayadii iyo bulshaduna sugayeen wixii aanu u ballan qaadnay oo ahayd inaannu muujinno dareenkii ay qabeen dadkayagu, inaannu muujinno iyo taageerayaasheedu qabeen. Haddana waanu diidi kari weynay, waxaanaanu aqbalay inaannu ka warsugno. Wax yar kadib waxa dhacday in shirkii koowaad ee madaxtooyada lagu yeeshay, ama aan idhaahdo shirkii labaad, maalintii hore hadal kooban baa furmay oo in lagu ballamay uun oo qolo waliba ka hadashay. Shirkaa dabadeed markay isugu yimaadeen labada xisbi ee mucaaradka iyo xukuumaddii oo ayna dhex joogeen odayaashii sulaadiinta iyo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtiga, waxaa hadalkii qaatay madaxweynaha oo guddoomiyaha u gudbiyey. Guddoomiyaha guurtigana waxa uu sheegay in ay iyagu dhex gelayaan hadday yihiin labada guddoomiye gole, oo Cabdirasaaqna uu u yeedhay, isaguna uu diyaar u yahay arrinta noocaasa. Waxa diiday oo halkaa golahaa diiday inuu kalsooni bixiyo oo odayaasha siiyo madaxweynaha ayaa diiday inuu kalsooni siiyo. Waxa hadalkiisa ahaa: "Kalsooni maan siin, mana siinayo," ee uu golaha naga yidhi. Saleebaan wuxuu yidhi: "Annagaa dhex gelaynay, odayaal fasax baa tihiin." Odayaashii labadii oday markii way nagu adkaatay mar labaad inaannu labadii guddoomiye ee labada gole diidno iyo sulaadiinta laftoodii oo na qabtay markaa oo lahaa jooga oo haddii hawshii nimankan naga furteen bal eega. Waxay ahayd xisbiyada mucaaradku inaannu mar labaad tijaabinno si aan dadka iyagu u arag inaannu ku degdegnay, si aan dadka iyagu u arag inaannu waxa weeye diidannahay oo gardiidnahay, sidaannu u tusinno ilaa halka u dambaysa. Labadii nin ee ku xigay qaranka marka la eegayo, yani brotocoolka la eegayo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo isku meelah iyo labada gole ayaa ugu sarreeyey. Labadii gole speakerskoodii ama guddoomiyaashii inaannu ka gacan taagano diyaar maanaan ahayn, diyaar oo maanaan doonayn. Arrintii waxaan ku nidhi: "Dhex ma tihiinoo ma qabanaysaan?" Haa bay yidhaahdeen. Madaxweynuhuna halkaasuu ka qiray inay dhexdhexaadnimo qoladaa ay ku aqbaleen. Ajandihiina waa kan oo ajandahana waanu ku soo daray markii dambe aanu isugu nimi. Afar qodob buu ka koobnaa ajanduhu oo aanu ku heshiinay oo ay noo direen maalintaas Saleebaan iyo Cabdirasaaq, oo ahayd ajandihiinii keena. Afar qodob oo ah doorashada madaxtooyada oo la isweydiinayo, wax layska weydiinayo caqabadaha hortaagan iyo qabatinkeedii oo madaxweynuhu ka warwareegayo iyo waxyaalaha ku xeeran doorashadii ururada iyo xisbiyadu ay ku tartamayeen oo ka dambaysa wakhtigeedii oo aan wakhti muddaysnayn, wakhtigeedii iyo qorshaheedii oo iyaduna ka dambaysa in la isweydiiyo. Sidoo kale in la isweydiiyo guddigii doorashooyinka oo iyaguna kuwii horena uu madaxweynuhu gacantiisa ku kala diray, kuwii dambena ilaa hadda aanu gudbin. Afartii baarlamaanku aqbalay iyo saddexdii kale isagu la haysto oo aanu u fahamsannahay inuu u haysto inuu ciddi jiido oo doonaya wakhtigu inuu dhaco. Iyo ta afraad oo ahayd habdhaqanka xukuumadda kula dhaqanto xisbiyada iyo tacadiyadii loo geystay dadkii taageerayaasheeda ahaa iyo dhibaatadii loo geystay, xuquuqdooda meel kaga dhacaysay inaanu ka hadallo. Waanu ka hadalay afartaa qodobba. Waxaa shan ku ahaa oo wehelinayey labada guddoomiye inaannu isla qaadanay oo ay ku qoran tahay ajando oo kana ay ku qoran tahay labada guddoomiye in ay yihiin dhexdhexaadeeyaal. Halkaa markii ay maraysay waxaanu filaynay hadalkii inuu furmo. Xaddaa loo ballamay. Waxaase ka horraysay kulan yaroo kooban odayaashu nagu yaadan bal inaa wax isla fahamtaan isarka Oo aan ambassador isku aragnay, waxba islamaanaan fahmin. Axadun baa dib loo ballamay. Bal anagu haddii inaan isla fahmayn, aynu sugno labadii oday. Labadii oday ku talagelkeeda waxay ahayd in Axaddii la kulmo dorhaato. Waxaa baajiyey aaskii Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto, oo aanu dhammaantayo wada tagnay. Shalay baa ku xigtay marka, oo ay ahayd kulankii labaad. Odayaashaa baajiyo oo yidhi, ballan suga, waxaanu u tegaynaa madaxweynaha. Odayaashii wixii ay nagala soo noqdeen baan doonaya in la wadaagno. Saakaanu la kulanay haddaanu labadii xisbi, labadii oday, oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso, waxaan u tagnay labadii oday. Waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa aanu weydiinay gartii aanu u dhiibannay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yidhahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darrada madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay, waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday, ee aanu ugu talagallay, ee aanu niri haddaannu gar daranahayna waannu qabsoomaynaa, haddaannu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal dooddiinni iyo gartiinni ku keena. Doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada. Saxaafadda iyo bulshada ayaanu la wadaagaynaa. Idinka akhriyi doona, waa idiin dhiibaynaa. Dacwadda madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay waxa maxkamadda xukunkeedii ayaan doorasho ku qabanaya. Manay dhicin, meelay ku qoran tahayna ma jirto maxkamad doorasho lagu gala. Wixii oo doorasho ahna mid keliya oo doorasho lagu galay go'aan maxkamadeed. Go'aan maxkamadeed waa go'aan ay wax ka soo saarto, laakiin sida doorashada xeer baa lagu galaa. Doorasho walbana xeer bay leedahay. Ta baarlamaanku xeer buu leeyahay, ta madaxweynuhu xeer bay leedahay, ta golaha deegaanku xeer bay leedahay. Doorasho kale aan xeer lahayn oo dalka laga qaban karaana ma jirto, suurtagal maa, sharcina maaha. Waa mahadsantiin. Faysal baan ku wareejinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta saaka 10-kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaan baanu nidhi. Waatan kalsoonidayna siinay, maxaad noo haysaa? Waxay nagu jawaabeen, annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin. Wuxuu yidhi kalsooni idima siinin oo sharci baan ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee, tashada. Marka waa tashanayna.